Aniga xanuunkan wuxuu igu dhacay 2019-kii. Waxaan joogay Kenya, gaar ahaan magaalada Gaaris.
Sidaad ku ogaatay inaad qabto xanuunka sonkorta?
Haa, walaahi marka hore reerkeenaa qabay, waxay iska ahayd wax hiddo ah. Ayadoo hiddo ah baa kadib ani aan isku arkay astaamaheedii. Tar baan tegay, baaritaan baan sameeyey, kadib waa la iga helay. Ilaa mar labaad aan xaqiijiyo, marka hore Gaarisaan ku baaray, kadib Nairobi haddana isaga baaray. Markii labaad aan helay, waan cadaystay inaan xanuunka micnihii qabo. Waxaa la ii qoray kaniin, daawadeeda halkaasaan ka bilaabay. Adu safar baan iska ahaa, waan soo laabtay, magaaladan aan kusoo laabtay, daa kaniinkayga iska isticmaalayay. Kaniinkii marka way ka gudubtay, waxay u gudubtay cirbad. Cirbadiina hadda waan bilaabay, waan isticmaalaa.
Kismaayo goormaa kusoo laabatay marka?
Kismaayo waxaan kusoo laabtay 19-kii dhammaadkeedii, dabayaaqadeeda imaaday marka.
Waa gartay. Horay dhinaca daawada iyo helitaankeeda caqabad ma ugu qabtay?
Haa, caqabado way ka jireen. Caqabada waxay ahayd marmarka qaar waxaa dhici karta inaa yacni awoodi weyso ama gadan weyso oo dano iyo duruufo ay iska jiraan. Kaniinka oo kale xoogaa wuxuu iska ahaa easy, laakiin irbadda way ka yara sareysaa. Laakiin hadda waxaan qaataa cirbado oo free ah, lacag la'aan ah, aadna tayo fiican u leh. Marka sidaa darteed hadda alxamdulilah dawadeeda waan helaa, waan qaataa, saacaddaan qaatay. Marka waa saas.
Caqabadaha adiga aa kala kulantay shakhsiyan intii 2019 ilaa iyo intaan cusbitaalkan la furin ee kusoo maray ugu dhibka badnaa maxay ahaayeen oo aada la kulantay?
Walaahi caqabadaha la kulmay waxay ahaayeen caqabado, dee waa garanaysaa qof xanuun qaba oo haddana xanuunka uu macaan yahay, macaanku uu iska dhib badan yahay. Mararka qaar oo kale naxdinta uma fiicno, farxadda uma fiicno, stresskoo kale uma fiicno. Waa adduunyaa la joogaa, stress baa iska imaan, caqabadaa iska imaani. Marka sidaa darteed way iska jiraan caqabado, balse haddana alxamdulilah dad oo waxaan nahay muslin ah oo iimaan leh. Dawada inaad qaadatid oo dawadaas aad ku dadaashid oo la socotid sokortaada. Aniga hadda kale markaan Kenya ka imaanayay 100 iyo waxaan ahaa 10 kiilo, haddana waxaan ahay 84 kiilo. Space badan baa u dhexeeya. Wuu kugu imaan caqabad oo sida hore ma ahaanaysid, wadna garaac bay leedahay, labalab bay leedahay, madax xanuun bay leedahay. Haddana alxamdulilah waa waxaas. Kolley hadda wuxuu Ilaahay keena waa qadar, qadarna micnihii lagama gudbi karo. Dawadaan iska qaadanaa hadda, dawadaasaa kaalmaati noo ah.
Tusaale ahaan markii aad awoodi weyso in aad daawadii gadato, xanuunkiina uu ku haayo, bal ka waran dhibaato noocey leedahay?
Walaahi dhibaato fara badan bay leedahay, waayo haddii aad awoodi weyso inaad daawadii gadan weyso, xanuunkina uu jiro, waa iska dareemi kartaa. Waxaa iska imaan karto inay yacni sokortii kacdo. Hadday kacdo la xakameyn waayo, halis serious aa noqotid oo xaalad halisa geshid. Laakiin hadda alxamdulilah waxaan helay meel free ah oo daawada aan ka qaadano. Sidaa darteed Ilaahay baa naga soo gaaraan dhihi karaa. Alxamdulilah, waana ku faraxsanaa.
Intii hadda xanuunka aad la noolayd, ma jirtaa wax xilli aad awoodi weysay inaad daawadii aad gadatid, kadibna caafimaadkaagii aad maaragtay oo aa u baqdid?
Walaahi haa, way jirtaa inaan yacnihii aan awoodi waayey oo maxay ahayd aan maxay naftayda aan u baqay oo inaan xaalad halisa galo aan ka yaabay. Marka way dhacdaa, haa, mararka qaar way dhacdaa. Laakiin hadda intaan dawadan bilaabay oo freega ah, alxamdulilah kama fikiro. Waqtiga iga dhammaato waan soo doontaa, si free aan ku qaataa, waana isticmaalaa, alxamdulilah.
Culeysyada meesha ka baxay oo awal hore idin haystay, sida adigii iyo dadka bukaanka oo kale, weliba khaasatan adoo kale hadda ku haystay, ma dhinaca daawada mise waa culeysyo kalaa jiray?
Ma wallaahi horta awalan wax kastoo badbaadaa Ilaaha hayo, laakiin adduunka cudur la keenay oo daawo aan loo keenin ma jirto saan filayo. Cudur walboo yimaado daawadiisa Ilaahay subxaana watacaala waa fududeeyo. Kadib anaga waxay ahayd caqabadda haddana haysata, maadaama xanuunka aan qabno oo dawadaasna aan la haysanin, ayna markaas jirin meelo meelo qaas oo lagu gado ay jirto, meelahaas qaaskaana inaad lacagta awoodi weyso ay dhacdo. Kadib hadda alxamdulilah haddaaba maceenahay aan helay daawadii oo si free aan ku helay, wax yacni caqabadoo haddana horyaala ma jiro. Balse waxaa iska dhici karto duruufo way iska jiraan oo qof micnihii sokor qaba stress wuu jiraa, waxaa iska tahay hooyo, caqabad walbaa la kulmi, caruur baa haysataa. Marka wuu iska jiraa, dan iyo duruuf baa la dhahaa waxaas, dan iyo duruuf way iska jiraan.
Qofka sidaadoo kale xanuunka la nool maxaa qarashoo ku bixi kara?
Wax badan kolley dee, xataa ha iyada keliya maaha, waxaa iska imaan kara qofka inuu isagoo sokorti qabo xanuuno kale iska soo wajahaan. Marka sidaa darteed qarashaad way iska imaanayaan, qarashaadkii wax kaa saacideeya inaa weysid, inaa yacni aada awoodi weysid.
Hadda intaa cusbitaalkan ku xirnayd, bal ka waran waxyaabaha aad adeegyada aad hesho, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa imaadaa bishii hadda laba jeer oo kale. Xilliyada qaar waxay hal maraan qaataa, saacaddii waan qaatay, dawadana laba jeer oo kalean bishii qaataa. Marka markay iga dhammaato ama iga go'do oo kalena waan soo doontaa. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Maxay ahayd, waxaana helay daawo oo free ah oo wax lacagana laga siineynin, tayadeedana aad ay u fiican tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaa jirta oo kale haddii ay noo suurtagelayso hadda dawadii oo kale waana laga saaciday. Aad bay u mahadsan yihiin dadka naga saaciday ama garabka nagu siiyey. Waxaa jira raashinkeeda oo subermarketyada lagu gado, maadaama cuntadan kale caadiga ah aanan cuni karin oo inta dalka ka baxdoo kale laisku celcelin karo. Baastadeedaa jirto, bariiskeedaa jiro, burkeedaa jiro, ma awoodna lacagaan ku gadano. Haddii yacni dadkii daawadii naga soo saaciday ee intaas noogu darayaan, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku farxila. Wallaahi cunadeeda haa qaali wey, subermarketyada lama awoodo, lama gadan karo. Waxa ugu yar yaa waxaa lagaaga bilaabay $10. Marka aad bay qaali u tahay cunadeeda.
Marka haddoo kale qofka daawadaas uusan gadan karin, cunooyin badanna aan loo ogolayn, maxaad isticmaashaan ood cuntaan? Cunooyinka aad joogtada u cuntaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda waxaan isku maaweelinaa cunooyinka dalka ka baxa. Baastada kale waa ka fogaanaa, bariiska waa ka fogaanaa. Waxaan iska isticmaalaa cunooyinkan ka baxa wadanka. Cunooyinkaas hadda aan ay ka mid yihiin galeyda, digirta, sida hadda qudaarta greenka oo kale, koostada, qajaarka, bocorka, waxyaalahaas hadda aan isku maaweelinaa. Cuntadaas kale hadda loogu talagalay iyada qaaska u leedahay aad baan u rabi lahayn.
Adeegyada kale oo aad isbitaal ka qaadataan maxaa ka mid ah?
Walaahi isbitaalka waxaan ka qaadanaa, maxay ahayd, sida hadda silingadoo kale, sida striibkoo kale, sida maxay ahayd saacadoo kale, waxaasoo dhan daawada kulli wuu naga caawiyaa isbitaalka. Haa, adeegyadaas kale wax free ah ma jiro, wax walba waa lacag, laakiin isbitaalkan hadda daawada aan ka qaadanayno waa free, wax naga gada ma laha. Waqti allaaliyo waqtigay naga dhammaataan soo doonanaa, diyaar baana nalo leeyahay, waana qaadanaa. Wallaahi intii hore meelahaas banaanada ah yaan maxay ahayd ma jirin horta, laakiin hadda sida istaalka weyn oo kale iyo meela oo adi sida aan ku heli karo oon ku micnihii dabaqi karaan ku dabaqi jiray. Marka hadda laakiin aad baan tan ugu faraxsannahay, tii hore way ka duwan tahay, waa dawo free ah.
Waxa ugu weyn oo aad is leedahay culays ahaan uu idinka degay maxay tahay marka hadda daawadan iyo xaruntan ay bixinayso daawadii oo lacag la'aana?
Wallaahi waxa ugu weyn oo naga dega hadda wuxuu yahay, waxaan helaaba soo maaha dawadii. Dawada haddaa hesho wax kaa maqan ma lahan, cabirkii baa haysataa, dawadii baa haysataa. Maxay ahayd toy, waa markay kacdana waad arki oo waad iscabiri, markay dhacdana waad arki oo waad iscabiri. Alxamdulilah, hadda daawadii aan haysanaa aan qaadanaa oo free ah.